And use force in order to apprehend those implicated in massive corruption and gross human
Itoobiya oo fashilisay shir Jabuuti ay ku wiiqaysay aqoonsiga iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo ka dhici lahaa magaalada Kampala ee dalka Uganda. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladdu ay ku sii adkaatay xilli loolanka u dhexeeya labada dal Itoobiya iyo Soomaaliya uu sii xoogeysanayo. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, tallaabo xasaasi ah oo dowladda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ay qaaday, tallaabadaasi oo Itoobiya ay durbo war ka soo saartay. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, diyaaraddii maanta laga celiyey hawada Soomaaliya, mas-uuliyiinta ay markaasi siday oo la sheegay in si nabadgelyo ah ay kaga degeen magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka Cigaal International. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan qabanqaabo xooggan oo ka socota dalka Uganda, shirka loo dhan yahay ee Midowda Afrika oo la qorsheynayo in saacadaha soo aadan lagu qabto halkaasi. Dowladda Itoobiya waa ay diiday in ay ka qayb gasho shirkaasi. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan iyo Turkiga oo garab istaag weyn u muujiyey dowladda federaalka Soomaaliya xilli saacadihii lasoo dhaafay tallaabo kale oo deg deg ah ay qaaday dowladda Turkiga, kadib markii Turkigu uu joojiyey safar wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu ku tagi lahaa dalkaasi. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, xiisadda dhanka muranka ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo sii xoogeysanaysa, dalalka garab istaagga u muujinaya dowladda dhexe oo sii kordhaya, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dhankiisa la sheegayo in xaaladdu ay aad ugu qaraar tahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku eegi doonaa warkeena. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay bartana YouTube-ka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu si rasmi ah u furmo shirka urur goboleedka IGAD, kaa oo diradda lagu saaraya muranka arrimaha badda la xiriira oo hadda soo kala dhex galay dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay fashilisay shir Jabuuti ay ku wiiqaysay aqoonsiga iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, kaa oo la qorshanayo in uu ka dhaco magaalada Kampala ee dalka Uganda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbo waxa uu iska xaadiriyey madasha shirkan, inkastoo shirkan aysan ka qaybgeli doonin dowladda Itoobiya, waana muhiimadda keliya ee shirkan loo qabanayo, iyada oo sidoo kalena aysan arrintaasi waxba ka soo naasacadaan doonin, maadaama Itoobiya ay diiday shirkaasi inay ka qayb gasho. Itoobiya hadda waxa ay isku diyaarinaysaa dagaal sokeeya oo markaasi ay la gasho dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli markaasi faham buuxa ka haysan ujeeddada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa guud oo dowladda Itoobiya xilligan ay markaasi samaynayso. Kol haddii ay diiday shirkii IGAD, kol haddii waan waan ay diiday Itoobiya, waxa keliya ee hadda cad ayaa ah in Itoobiya ay dagaal diyaar xilligan u tahay, islamarkaana aysan dheg jalaq u siinin dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo markii la saxiixay heshiiskii isafgarad ee dhex maray Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Abiy Axmed, waxaa markaasi isa soo taraya dhaleecan aad u xoogan oo loo jeedinayo labadaasi mas-uul oo hadda markaasi la sheegayo in culays weyn ay kala kulmayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliyeed. Warar culus ayaa ka soo baxaya diyaarad saacadihii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku celisay hawada ay markii hore ka soo kacday, waana Itoobiya. Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa dib loogu celiyey dalkeeda kadib markii sifo sharci darro ah ay ku soo gashay hawada Soomaaliya, sida hay-adda duulista rayidka ay sheegtay. Haddaba, sidee Itoobiya uga falcelisay dhacdadaasi? Mas-uuliyiintii ay wadasay maxay ahaayeen dowladda Itoobiya? Maxaa ka jira in wafdi culus diyaaraddaasi ay saarnaayeen Kuwa oo qorsheynayay inay Hargeysa ka degaan. Inkastoo warar hadda soo baxay ay sheegayaan in wafdigaasi durbo ay ka degeen. Etoobiya ayaa warka soo saartay, waxaana ay si faahfaahsan uga hadashay diyaaraddii dowladda federaalka Soomaaliya ay celisay. Etoobiya ayaa xaqiijisay in hawada Soomaaliya laga celiyey diyaarad ka soo degi lahayd garoonka diyaaradaha Hargeysa, xilli Somaliland ay isku dayday inay arrintaasi beeniso ama jiritaanka xogtaasi xasaasiga ah. Maamulaha shirkadda Ethiopian Airline oo waraysi siinayay laanta Amxaariga ee idaacadda BBC-da ayaa xaqiijiyey in dib loo celiyey diyaaraddaasi oo iska lahayd shirkadda Ethiopian Airline. Waxa uu sheegay in diyaaraddan oo duulimaad lambarkeedu ahaa ET 372 aysan ogolaasho ka haysan dowladda Soomaaliya, taa oo keentay in dib ay ugu laabato Addis Ababa, kadibna hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay ka celisay hawada Soomaaliya. Inkastoo mas-uulkaasi aanu faahfaahin ka bixin rakaabkii saarnaa diyaaraddan oo la sheegay inay markaasi ahayd VIP, haddana wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys ayaa BBC da u sheegay in diyaaradda ay la socdeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Etoobiya, islamarkaana loo diiday inay markaasi gasho hawada Soomaaliya. Wadahadal kadib, diyaaraddu waxa ay sii waday safarkeeda meel aan markaasi la shaacin, sida BBC da markaasi uu u sheegay mas-uulka diyaaraddaasi. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa goor sii horreysay xaqiijisay celinta diyaaraddan, iyada oo sheegtay inaanay oggolaan doonin in diyaarad ruqsad aan markaasi haysan soo gasho dhammaan xuduudaha hawo ee markaasi waddankeenna. Sidoo kale waxaa lagu yidhi qoraalka, si waafaqsan shuruudaha caalamiga ah ee hawada iyo kuwa Soomaaliya, waxaa lagama maarmaan ah in dowladda Soomaaliya ay tallaabo ka qaado diyaaraddii kusoo xadgudubta bilaa sharci hawada Soomaaliya, ayaa lagu soo koobay war-saxaafadeedka ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ee dowladda Soomaaliya. Si guud waxaa hadda markaasi sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya dalalka Etoobiya iyo Soomaaliya, inkastoo Etoobiya iyo Soomaaliya hadda warkooda uu cad yahay, maadaama Etoobiya ay diyaar u tahay xilligan dagaal inay la gasho Soomaaliya. Magaalada Hargeysa ayay sidoo kale gaareen wafdigii lagu celiyey hawada, kuwa oo hadda lasoo sheegayo inay si nabadgelya halkaasi kaga degeen, waxaana ay kulamo la leeyihiin madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Xildiid. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, xiisadan laga yaabo inay gacanka hadalka isku beddesho, wararkan iyo barnaamijyada soo aadan ayaan kusoo qaadan doonaa.